Raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, golaha maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, saxaafadda iyo martida kale halka fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago oo inigu mahadceliyo, anoo magaciina ku hadlaya inaan u mahadceliyo shaqadaas baaxadda weyn ee laga soo bilaabo 3dii Disembar iyo intii ka horreysaba dalku ku jiray, dadkii suuro geliyey oo ay saldhig u ahaayeen ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, isimada oo lafdhabar u ahaa in nidaamkii siyaasiga ah ee kala wareegayay ay si wanaagsan u korjoogteeyaan, marxalado khilaafaad soo dhexgalayana ay si wanaagsan gacan uga geysteen. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa dhammaan shacabka reer Puntland, anoon kala saarsaarin qaybihiisa kala duwan, sida dhow ay ula socdeen isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacayay iyo dowrka shariifka ah ay ku lahaayeen marxaladdii ololaha adag u socday iyo marxaladihii doorashadu ma socdeen, iyo sida wanaagsan ee dadka reer Puntland guud ahaan iyagoo kala harin ay u ilaaliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida iyo natiijooyinka dimuqraadiga ah soo baxa ay u aqbalayeen, sababahay rabaan ha ku dhammaadaan. Waxaan aad iyo aad sidoo kaleeto uga mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka oo guddoonku uu hogaaminayo, sida wanaagsan ee intay xilka ula wareegeen ee habsamida lahaa ay u daadihiyeen arrimihii dastuuriga ahaa ay u xilsaarnaayeen, oo ugu horreysay doorashadii, oo ay ku xigtay arrintii shalay dhacday oo ku saabsanayd in ay golaha xukuumadda ansixiyaan iyo qaybta ay ka qaateen iyaga oo deegaanada iyo bulshada matalaya talana ka geysteen habdhismeedka golaha wasiirada. Qadadan waxay ahayd mahadnaq, maadaama golaha wakiiladu ay fasax galayaan, golaha xukuumadduna uu golo cusub yahay, inay isi sii bartaan, sheekaystaan. Waxay markhaanti ka tahay oo iyaguna ay ka tarjumayaan sida shacabka reer Puntland ay u yihiin dad midaysan oo u ilaalinaya horumarkooda iyo midnimadooda. Golayaasha halka fadhiya oo golayaal cusub ah, hadduu xil hore xataa ama baarlamaan hore ahaa ama wasiir hore ahaa oo hadda golayaasha soo galay, waa cusub yahay. Laakiin golaha maxkamadda sare, guddoomiyaha iyo xubnaha maxkamadda sare ayaa waxay yihiin kuwo xilkoodii loo igmaday weli uu u socdo oo saldhig u ahaa golayaasha. Golayaasha dowladdu inay mar wada dhacaan waa laga fiican yahay, inay kala muddaysan yihiin oo kala dambeeyaan waxay keenaysaa inay shaqooyinku aysan gelin hakad. Marka maxkamadda sare oo runtii door weyn ku lahayd sharciyeynta golayaashan, iyagana waa u mahad celinayaa. Muhiimad weyn oo aan rabo inaan halka ku xuso umaan istaagin inaan u mahadnoqo dhammaan golaha baarlamaanka, sidoo kalena aan soo dhoweyno golaha wasiirada oo annagu ruuxaddeenna aan cabaar yar ka horreynay. Marka waxaan rajaynayaa inaa idinkuna soo dhowaataan, shaqada qaybtiina ka qaadataan. Dalkan runtii wuxuu ku jiraa marxalad loo baahan yahay in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee saamaynta leh ay midna ka midaysnaadaan, midna ay xeer ka dhigtaan. Miday ka midaysnaanayaan waxa weeye dalka dhismihiisa, midnimadiisa, difaaciisa, aragtidiisa siyaasadeed ee mid walba ee guud, midna ay xeer ka dhigtaanoo haddee lama xiraayo arrimaha siyaasadda iyo tartankeeda iyo aragti kala duwanaantuna inay yeelato, inay xeer yeelato, xeer dimuqraadi inay yeelato, masaaxo lagu kala Aragti duwanaado iyo xeer lagu maamulo inay yeelato, iyadana waan rajaynaynaa. Maxaa yeelay kala aragti duwanaanta waxay keentaa quruxe, xumaan ma keento. Marka aragtida siyaasadeed iyo afkaarta siyaasadeed iyo arrimahaasi waa arrimo noo furan, laakiin aan marna inay dhaafaan la rabin saqafka xadka ay leeyihiin, oo ah xadka lagama taabtaanta ah ee midnimada ilaalinaya iyo aragtida guud ee dadkan istiqraarkooda iyo amnigooda ilaalinaya. Marka waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta oo dhan in ay wada ilaaliyaan iyo dad kaloo waxgaradka ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dhankiis in aan marxaladda soo socoto gaari doono aragtida in lagu soo bandhigo sifo sharci ah oo ah axsaab aragtidooda dhiibanaya oo platform saxa leh inay noqoto, oo guryaha iyo xuxuuxdu ay meesha ka baxdo oo bannaanka loola soo baxo aragtiyaha siyaasadeed. Sharciguna uu markaa hagi doono oo hogaamin doono, oo qof walba waxay la tahay uusan isaga hadal oo uusan qofna qaanuunka ka weynaan doonin haddii Ilaahay idmo. Waan ka codsanaynaa maxkamaduhu inay isu qaabeeyaan inay doorka fasliga ama kala saaridda ugu sarreysa wax walboo dhaca ay qaataan. Wax la yidhaahdo maqnaansho ama vacuum ma jiro. Marar badanaa waxaa maqlaa dalka wax lagama qaban karo, maxkamadda Suuriya maqan la yidhaahdo, laakiin sideedaba wax maqnaadaa ma jiraan. Wixii aan dhisnayn waxbaa buuxiya. Maxkamadda sare ayaa u qaabilsan arrimahaas haddii khilaaf dastuuri yimaado. Marna vacuum ma jiro, marka inaan saa loo fahmin wey. Marka waxaan rajaynayaa inaan nina uu sharcigu ka weynaan oo sharciga la ilaaliyo. Annana waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna iyo tabarteenna inaan dad sharciga ilaaliya, midnimada ka shaqeeya, wadajirka ilaaliya, aragtida siyaasadeedna maareeya hadday soo baxdo maan ku tala jirna haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin.